Maanta ma jecli agaasime Sugaal, waxaan u malaynaya waa systemkii hore oo maanta ma jecli, aad baan uga cudurdaaranaya, sababtoo laa shukran calaa waajibak bay tidhaahdaa Carabtu. Waxaana naloo magacaabay weeyaan inaanu hawl qabanno. Haddaan kusoo noqdo markii koowaad wasiirada ee safiiradii nala jooga, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka booliska, ganacsatada iyo shaqaalweynaha wasaaradda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kole waayo farxad inaan maanta munaasabadan aan joogo. Waxaan is leeyahay waa nasiib aan maanta u helnay inaanu maanta idiin soo bandhigno sumadda gaadiidka. Laba kelmadood baad inta badan maqashaan, waa sumad iyo marna taariko. Marka anu waxaan jeclay inaan idhahdo sumadda waa luqa alcarabi, luqa Soomaali, taariko waa af Talyaani. Marka waxaan jeclay sumadda inu isticmaali doono wixii dambe ciidanka booliska iyo wasaaradduba. Taas waay baan aanu markaanu magacaabaynay waaxda waxaan u bixinay waaxda sumadsiinta. Sumaddu waxa wey waa taarikadu af Carabi. Waxaan jeclay marka labaad inaan u mahadnaqo dhammaantiinba kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan waxaan jeclay inaan gaar ugu mahadnaqo shirkadda Hodan Enterprise oo qeyb lixaadla ka qaadatay suurtagalnimada mashruucan. Sida hore loo sheegay, wax ka beddelkan lagu sameeyey sumadda gaadiidka dowladda waxaa jidaynaya xeer 56/2013 la baasgareeyey 3 2013-kii, kaasoo waajibinayay qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ayaa waajibinaysay in la sameeyo gobolo laga dhigo. Taasoo inagoo dabaqayna xeerkaas ayay noqotay inaynu fulino. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan mar labaad ka celiyo waxyaabaha uu nagu soo kordhinayo plate numberkani. Marka koobaad waxa weeyaan, ma aha uun plate number in laydin siin maayo. Waxaan doonaya inaan qodob ka caddeeyo: plate number kasta uu qof uu qaataa wuxuu geli doonaa database, databasekaasoo xogtii qofka laga heli doono. Waxaa wada soconaya waa plate numberkii iyo databasekii. Markii hore si manuala loo diiwaangelin jiray, lakiin iminka wixii ka dambeeya number kasta wuxuu yeelanayaa xog u gaara oo database ah. Waxaa kale oo muhiima, sida hore loo sheegay, numberkani wuxuu yeelanayaa astaantii qaranka oo aan masaxmaynin. Marka hore way naga masaxmi jirtay. Waxaa kaloo yeelanayaa reflection holograma oo ciidamada nabadgelyada waddooyinka aanu jecelahay inaan gaar loo siiyo si looga ilaaliyo forgery in lagu sameeyo. Sidoo kale wuxuu inoo sahli doonaa in nambara kala wareejinta insha Allahu inoo sahli doonaa. Waxaan doonayaa in idiin sheego, waxaan ka saarnay nambarkii Carabiga ahaa. Dadku waxay isweydiinayaan, talo Somaliland maxay nambarka uga saartay Carabigii? Waa Somaliland faqada, sida idiin muuqata aad arki doontaan. Somaliland oo koobaba marka hore ahayd, lakiin imika Somaliland taa lagu dhamaystiray. Waxaa jirta daraasad la sameeyey ee wasaaraddu samaysay, 22-ka waddan ee ka tirsan Jaamacat Alcarab, 14 ka midii waxay isticmaalaan Latiin bay isticmaalaan. Markaa 64% waxay isticmaalaan waa Latiin, boqolkiina sideed, waxaan ujeeda sideed ka mid ah oo 36%-ina waxay isticmaalaan Carabi iyo Latini. Markaa taas waay waxaan u aragnay labada nambar marka Carabi loo isticmaalo inay xuruuftu yaryaraanayso, si aynu uga faa'iidaysano inay xuruuftu weynaato oo qofkii araggu dhiman yahay amba markuu nambarku kaa fog loo arki karo masaafo dhan 800 oo mitir, waa inu qofku si fiican uga akhriyi karaa. Sababta aawadeed baa markaa looga saaray Carabidii, laakiin khariirada Somaliland baa lagu soo daray. Waxaan jeclahay oo kale inaan idinla wadaago kolley qolada macdaradu waxay ina weydiinayeen su-aalo, dhowr su-aala la isweydiiyey. Su-aalahaas oo baan jecelahay inaan halkan aan kusoo koobo. Waxaan idin ballan qaadaynaa, waan halkan doonaya inaan ka sheego, macdarada waxaad yeelan doontaa nambaro gaara oo commercial plates ah, laakiin waxaa ku xidhnaan doona shuruudo. Shuruud baa ku xidhnaanaysa. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofku inuu yahay marka hore ganacsade license ka haysta dowladda. Marka labaad waa inuu leeyahay goob ta lagu yaqaano oo de whereabout waa inu qofku yeeshaa. Markaa shuruudaha markaad soo buxisaan, waxaa laydin diyaarin doonaa insha Allahu, hadduu Alla ka dhigo, plate numbers commercial ah ood idinku gaar u yeelataan oo hal mar laydin siiyo, si hadhowto lagu fududaato in kala wareejintii aad u samayn karaysaan. Waxaa kaloo ummadda Somaliland aan doonayaa inaan wargeliyo faa'iidooyinka labaad ay yeelanaysa. Waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan burbur badan bay nagu jiray oo waynu ognahay, horena waanu sheegnay.
Gaadiidkeenu waxay ku socon jireen number, waxay ku qiimo dhici jireen number buu ahaa. Maanta xogta waxaa hayn doona wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waan jeclahay iyaga laftooda tababar baa la siin doonaa, qalabna waa loo keenaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo ay kula socdaan. Marka dhaqaale ahaanna waa faa'iido, amni ahaan waa inoo faa'iido. Qodobka saddexaad, diiwaangelin ahaan, xeerkani wadamaristu wuxuu jideynayaa every 5 yearkiiba in hal mar la diiwaangeliyo gaadiidka qaranka si loo ogaado wixii off road ah waddada ka baxay, wixii si kale dalka uga baxay. Sidaa darteed muddo 6 bilood ah ayuu noqon doonaa plate numberkani optional, macna qofku wuu bedelan karaa, wuu bedelay maanta kii doonaya maanta inuu bedesho. Waxaanu jecel lahay Sabtida soo socota in gobolladoo dhan laga bedeli doono qofkii doonaa, laakiin muddo 6 bilood ka bacdi wuxuu noqon doonaa compulsory qof kastaaba inuu bedelo plate numberkiisii hore. 6 bilood baanu siinaynaa dadka insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka registrationkii ayaa halkaa nooga suurtagelaya inaanu xog dhammaystiran ka helo. Qodobka saddexaad, xagga cashuuraha. Waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyaddu inay idiin dhigato ciidan idin qabqabta, laakiin waxaanu samayn doonaa insha Allahu marka xogtan la helo qof kasta magacuu ku qoran yahay, adresskiisii, message ba usoo dhici doono oo la odhan doono: "Hebel, cashuurta iska soo bixi, hebel, cashuurta iska soo bixi." Hadduu soo bixin waayo cashuurta, imika waxaa la wadaa xeerkii nidaamkii lagu ganaaxii, qofka ganaax baa ku kordhi doonaa. Markuu muddo gaadhana kiiskiisa waxa loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh, markaasoo sahli doonta qofka hadduu cashuur bixin waayo in gaadiidkiisiiba laga xaraasho. Marka xaggii faa'iidada afraad uu yeelanaya waxa weeyaan nidaamka cashuuraha. Waxaanu jeclay nidaamkan traditionalka ee qoriga lagula hor istaagayo inuu meesha ka baxo, qofku inuu ka boqo ciidan inaanu ka baqan, laakiin qofku inuu ganaax ka boqo. Ayada lafteeda qorshaha ka mid a ka dambaysa inaynu plate numberka bedelo. Runtii waxaa kaloon doonaya inaan idinku bishaareyno, inta badan dowladdeeda waxaa la yidhaahdaa waa dowlad aamusan oo afkay biyo uga buuxaan. Marka inta badan anagu waxaan ku mashquulsannahay waa hawl, mana jeclin dadkii dhibaatada dalkan u geystay inaan u jawaabno. Waxaan maanta idiin sheegaynaa waxaa gacanta dowladda dib lagu soo celin doonaa buuggii gaadiidka dowladda, circulation buuggii. Sidoo kale licenkiina wasaaraddu toos bay ula soo wareegi doontaa insha Allah muddo dhow, processkeygana waa la wadaa. Waxaan ugu dambeyn jecelahay inaan aan ka hadlo dhibaatada uu inagu hayo gaadiidku. 6dii bilood ee ugu dambeeyey Somaliland waxaa shil gaadiid ku dhintay 114 qof. Waa 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa ku dhaawacmay 1854, waxaa ku burburay 1190 gaadhi. Markaa ma odhan karno waa dhibaato, waa masiibo, masiibo in haysta weeyaan. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay insha Allah in la dhaqan geliyo nidaamkii la odhan jiray MOT da amba car inspectionka. Dhowaan wasaaraddu waxay soo saari doontaa inaanu gaadhina qaadin doonin qof passenger ah ilaa uu maro nidaamka gaadhigiisa lagu hubinayo. Dhaqsaanu jecelahay in la samey si loo dhimo. Waxaanu leenahay daarinkaasi Tukaraq oo 30 qof inagaga dhintaan ay Somaliland o dhan ka qaylisaa. Markaa gaadiidku wuxuu noqday silent killer amba dilo qarsoon aanay dadku ka warhaynin. Sidaa darteed xilkayna saaran waxa weeye in la dhimo, innaga oo gebigeenuba 100,000 oo gaadhi haysanaa, inaynu haddana 6dii bilood aynu weyno 1100 gaadhi. Waxaan is leeyahay waa masiibo, dhibaato lama odhan karo, waxa weye masiibo aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ciidanka booliska qaybta nabadgelyada waddooyinka oo xogtaa ururisay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego aan saaxiibkay wasiirka Ciise laba qodob buu ka hadlay. Mid waxa weeyaan gobollada. Gobolladu waxa weeyaan waa optional, qofku gobolku degan yihin baa lagu qorayaa. Haddii aad reer Sanaag tahay oo doonto Sool in lagugu qoro, oo lagugu qoraya degan tahay dee. Haddaad Hargeysa degantahin oo lagugu qoraya. Laguma qoray qofku isirkiisu halku ka soo jeedo gaadhigu tegi maayo. Taa waxaan doonaya inaan kugu caddeeyo, wasiir. Qodobka labaad ee xagga ciidamada, sidoodaba ciidamada xeerkan 56 wuxuu siinayaa nidaam gaar ah iyo maamul gaar ah ciidamada. Ciidamadu waxay leeyihin gaadiid gaar ah, sumadda waa loo sameeya, laakiin sumadoodu waa sir, halkana laga sheegi maayo insha Allah haddoo la ka dhigo. Waxaan jecelahay hadalkii waan isku badiyey inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin mahadnaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddoomiyaha horumarinta waddooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha qeybta amniga, marti sharafta kale halkan nagala soo qaybgashay xafladdan, iyo dhammaan saxaafadda iyo inta kaleo aan halka ku xusi karaynba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa runtii waa maalin farxad le weeye. Waxaan u malanayaa systemka iyo ama shuruucda iyo horumarka waddankeena ka socda, waxaa moodaa horumarku inuu horeeyo always, hadday ganacsiga noqoto iyo hadday gawaarida noqoto iyo hadday waxyaalaha kaloo jira ama dhismayaasha noqoto. Marka waa wax guul ah ama horumar fiican ah inaynu daba joogno oo la hana qaadno, khaasatan xukuumaddan cusub ee iyo niyaayaradan iyo tijaaha cusub hadda socda ee wasaaradaha dhan ka socda. Waxaan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo tiimkiisa tallaabadan muhiimka ay runtii qaadeen. Waxaan u maleynayaa inu maanta halka keliya aan ka eegi karo ama angalka keliya aan ka fiirin karo waxaa weeyaan qeybta amniga ama laamaha amniga, waa oo ay runtii aada ugu fududeynayso. Waxay ka dhigeen cluster, waxay ku kala rideen boxyo bay marka u horeysa ishu qabato saddex labada xaraf oo u horeysa gaadhiga waad garanaysaa meeshuu ka soo jeedo ama gobolka laga leeyahay ama hay'adda intaa number barto ku sii fiirin. Intaa keliya waxay saareysaa ama u sahlaysaa laamaha amniga inay lixdii gobol oo kale horta ay ka isolate galayso ama dee halkii baaritaanka gelinaya ay banaanka uga saarto. Horta intaa keliya xitaa baa waxay tahay wax weyn oo kharash badan iyo dabagal badan kaga bixi jiray laamaha amniga. Waa horumar fiican, waa wax cusub, waxay sahlaysaa, wax badan ka sahlaysaa numberkeena dheeraanayo sii kordhiyey oo macnaha hadda iska socday oo hadda dhowrku ilaa muxuu marayaa, maan malanayaa dee tobankii 94, soo ma? Waa waxa weeyaan waa sahlaysa, nambaradii waa koomayaan. Tan gobollada dadku waa run sidoo ninka agaasimihii qorsheynta ka dhawaajiyey, muran waa keeni karta, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay dadka dee hodhow dee waxaa kaliya ka soo baxaya waa in la yidhahdo hebel gobolkaasu ka yimi. War gobolka de waxa wey qofka waxaan malanayaa wasiir inaanay anuu de nin reer Sanaagaan ahay, laakiin haddaan Hargeysa deganahay dee reer Murada Jeex baan ku qoranaya, soo maha? Waa la ogolaanaya optionkaas ya inaad caddaysan waayo inuu banaan yahay, laakiin haddaad ku xidhaan xaggaa ku dhalatay, waxaan u malanaya taasaa xoogaa intaas un baa questionku yahay aan u malaynaya. Taas waa taa. Waa wax runtii horumar fiican la weeye. Ma laba wax ma kama dhawaa ciidamada iyo booliiska, ama booliiska ha noqdeen ama maxaan ku rahday badda ha noqdeen ama ciidanka qaranka ha noqdeen. Annagu waxaanu isticmaalnaa sequence number plate. Kaas waa ficnaan lahayd inaad sidiisa u daysan, inaad wax ka bedesheen ya iyo inaad ka baqdeen oo geli weydeen, labada kaa cadaysaan ya, taasina waa ficnaan lahayd. Qodobka kale aan fiican oo runtii hadda waxaa nala jooga halka maanta isna inala fadhiya guddoomiyihii waddooyinka. Waa run, waddooyinku waa dhib badan baa ka jirtaa. Waxaan u malaynayaa qolyaheena galbeedka waxaanu ka dacwoonaa waddooyinkan jajabay iyo waxa waa dhul aan waddooyin ma gaadhin baa jira ya ama gawaariba lagu wadan karin. Guddoomiye, taa ruuxeeda talada ku darso iyo wasiirka waa idinku boorinayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah waa hawl fiican weeye, horumar fiican weeye. Asalaamu calaykum, kusoo dhawows.
Aada iyo aad.